Ustaada, tarbiya ma naqaano Soomaali haddaan nahay, Soomaali guud haddaan ka hadlayno, percentage aad u yar baan ka naqaanaa.
Haddaa dhahda annaga waalidka Soomaalida ma taqaanin tarbiya, kuu qabsanayo. Wuxuu annaga waa kusoo caano maalnay, halkaana kusoo gaarnay, waa naqaanaa, waxbaa naga khaldan yihin, laakiin waa naqaanay kuleeyihiin.
Tarbiyada waalidka Soomaalida waxa uu hayo tarbiya maaha, waa ricaaya. Ricaaya waxa waaye xanaano, cuntay siiyaan ilmaha. Hadduu wax yar caatoobo, waxay leedahay alla wuu caatoobay. Hooyo ma noqon karto. Qof wax uusan jeclayn hooyo ma noqon karto. Qof aan inay hooyo noqoto rabin, see ku dhici karta inay xaas fiican u noqoto? Sababtaan kuu sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka bulshadeena hoos ugu degno oo fiirno mushkilaadka haysta, waxaa arkaynaa mushkilaadka badanaa waxaa loo tiiriyaa tarbiya. Annaga markaa isku soo noqono, isweydiino, horta maxaa ka naqaanaa tarbiya? Waxaa isleenahay inaan wax fiican ka naqaano. Marka natiijada iyo aqoonteena halkaas waxaa ka jira gaab. Marka maantaan isweydiin, horta tarbiya maxay tahay? Arkaan ma leedahay? Ma jirtaa waxa leeyahay tarbiya natiijo fiican keenaysa, ama tarbiya fiican ama tarbiya xun? Tarbiyada ma shaqo qof kasta qaban karaa ama waa shaqo u baahan garawsi iyo cilmi gaara? Qur-aanka muxuu ka sheegay? Culammada hore maxay ka sheegeen? Maanta waxaan rabnaa mawduucaadka si fiican inaan dul istaagno, annagoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kasta ku martiqaadayno tababara ustaada la talinta arrimaha qoyska, Ustaad Jamaaldiin Cuuke. Aan ku faraxsannahay inuu mar kasta nagu sharfo.
Aad baa mahadsantahay, doctorayso. Waa ku faraxsanahay inaan isugu nimaano barnaamijkeennan barbaarinta iyo waalidnimada.
Baaraka Allah fiik. Ustaad, intaa gelin barnaamijkeena, xalqada ugu dambeysay ama fadhigeena ugu dambeeyay waxaan ka hadalnay furniinka. Xaqiiqatan waxaan dareemnay su'aalo iyo commenti aada u ballaaran, dadka meelo gaar bay xalqada ka taabatay. Marka su-aal waxaa jirto aan jeclaaday inaan maanta ku furo hadalkeena inta xalqada gelin. Ereyga aa isticmaashay, la tuuraa aa la tuugaa. Marka qofba wuxuu noo soo qoray iduunkii aniga waxaa ahay midkii la tuuray, adduunka xaalkiisa waa isbedelay, waa weynaaday, dhibkii waa kasoo gudbay. Hadda marka waalidkii i tuuray qaabkee ugu noqdaa baari? Dareenkeygana iyo xasuusteeda wax badan oo mugdina waa ku jiraan.
Aad baa mahadsantahay, ustaada. Aniga laftkayga waan arkay commentiska ugu badan waxaa iska lahaa dhalinyaro la tuuray. Ereyga horta la tuuba, la tuuraabaa la tuugaa, Soomaali baa tiri, ma ahan waxa anigu iri. Waana arkay anigu ficlan dadkii nolosha criticalka ama adag soo maray waxay noqdeen qualities bay ka heleen dhinaca trauma iyo dhibaatooyin caruurnimo aysan qaadi karin, in la dayaco, waxbarasho uu waayo, care waalid waayo, naxariis waalid waayo, wax sahlan maaha. Waxay ka mid tahay aadanaha dhibaatooyinka ku dhaca kuwa ugu daran, waana sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee waalidka mas-uuliyadda u saaray, oo baahida aadanaha inay aasaasi u tahay caruurnimadiisa inuu helo waalid jecel oo gacaltooyo oo risaaladii iyo diintii iyo maaragta bara. Walidaalika markii ilmahan la tuuray oo waalidkii ay ka tageen ama dayaceen, markuu adkaysto maaragta wuu soo baxayaa, wuxuu noqonayaa qof waxyaalihii ciilkii u ciishaysnaa ayaa soo dhisaya. Marka maadaama uu habeen iyo maalin xasuusan yahay dhibaatadii ku dhacday, sida dhallinyaradan nolosha faakhirka haysta ma noqonayo. Dadaalkaasa wuxuu keenaa marka inuu qualities helo, inuusan yoolkiisa ilaawin, inuu meel u socdo, inuu ciilkan maalin ka baxo. Wuxuu noqonayaa qof ganacsadaa, wuxuu noqonayaa qof waxbartay, wuxuu noqonayaa qof, laakiin dhinaca kale naqsiu dareemaya. Naqsiga uu dareemaya waxaa ka mid ah waalidkiis ciilka uu qabo. Marka waalidkii hadday nool yihiin, xaq bay ku leeyihiin, oo inay dayaceen kii Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin in uu waalidkiis u arko in ay soo dayaceen oo aysan xaq ku lahayn waa khalad weeye. Laakiin maxaa la rabaa? Waalidka laftirkoodu inay dowr qaataan oo khaladkii ay galeen ka raaligeliyaan. Mujtamacaadkan maaragtay hadda galbeedka oo kale aaday ugu badan tahay, ilmaha way ka tagaan, adoption ay siiyaan oo dad kale inay korsadaan oo kale, waxyaalo noocaas oo kale ah. Sanawaad kadib ayaa waa la mid, way ka jirtaa, si zaa'id ay uga jirtaa iyaga, laakiin annaga way yar tahay oo way jiraan carruur la dayacay. Marka qof kasta oo waalidka dayacay waxaan kula talin lahaa, intuu dhihin waalidkii xaq iguma lahaan, see maaragtay waagaan wax noqdo baan ka aargoosan doonaa iyo waxaas macno ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kaa soo badbaadiyey, wixii dembi ay galeenna kula xisaabtamaya. Adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaa lagaa rabaa waalidnimada uga harimaysa inay ku dayaceen oo mas-uuliyaddoodu ay ka badan tahay intaas. Marka inaad xiriirisid, inaad wanaag u samaysid, inaad ka shaqaysid, inaad la heshiisid mustaqbalka wuxuu adduunku noqon doona. Maxaa yeele adna caruur baa dhan. Arrin kalaa jirta, ustaada, oo qofkan dhibaatada kusoo dhacday waxay saameynaysaa Mustaqbalkiisa kale, caruurta aragtidu ka haysto, naxariistiisa, factors badan oo saameyn ku yeela dhacaya. Marka suu qof ciil qabo, xanaaqsan oo aan forgive iyo maaragtay cafi samaynin, cuqdad oo xambaarsan yahay, dhibaatooyin buu isna kala kulmi doonaa nafsiyan.
Dareenka taas waxay baahan tahay xalqad inaan ka hadalno, لأنه dareenka laftirkiisa sida qofka u daaweeya oo noqdo qof nadiifo oo baari noqon karo, waalidkiisa la jaanqaadi karo isagoo waxna u haynin. Bas haddaan xalqada usoo noqono, aan ka hadlayno tarbiyada, annaga badanaa waxaan isleena waa naqaanaa tarbiya. Fahanka anaa ka haysana tarbiyada iyo sidaa tahay misleedahay?
Ustaada, tarbiya ma naqaano Soomaali haddaan nahay. Soomaali guud haddaan ka hadlayno, percentage aad u yar baan ka naqaanaa. Soomaalidu dad xoolo raacatay ahayd, nature bay u samaysnayd. Dadka tarbiyadoodana qaab bay usoo tarbiyeysan jireen, sida xoolaha loo raaco bay kusoo tarbiyeyn jireen. Kabacdi markii dowladnimada iyo waxaas iyo lasoo gaarayna, dowladihii waxay iska ahaayeen dowlad isticmaar sameeyey. Waxay ahaayeen dowlado aan 100% fahansanayn meesha loo socdo. Wa ficlan tarbiyadii marka waxaa dhacay gaabaa dhacay. Soomaalida marka xoololeyda ahayd magaalooyin ay soo galeen, habkii magaalo loogu noolaan lahaana ma yaqaanaan. Wa ficlan waxaa aad u badnaa caruurta in la ciqaabo oo aad loo arko sida shayaadiin yar yar camal. Waxaa dhacday in ubadka maaragtay qof walba siduu rabo u barbaariyo, kii garaacahaya, kii bahdilahaya dad. Marka walidaalika ana waxaan isleeyahay habka barbaarineeda Soomaali lagu koriyey iyo habka tacliineed iyo manaahijtan iyo waxaan aan qaadanay 30kii sano baa qeyb xataa kaa inaan soo kici weyno. Waxaan arkay ilmo yar oo waxaad arkaysaa kasoo fakaday gurigii oo silsilad lugta kaga xiran tahay oo jira 4 jir, 5 jir. Ma u baahnayn in maarata la xiro halkaas, maxaa yeele qof aan fahansanayn barbaarinta ayaa saa samaynaya.
Laakiin ustaad, hadda hadalka kaaga haddaa dhahda annaga waalidka Soomaalida ma taqaaniin tarbiya, kuu qabsanaya. Wuxuu annaga waa kusoo caanamaalnay, halkaana kusoo gaarnay, waa naqaanaa waxbaa naga khaldan yihin, laakiin waa naqaanay kuleeyihiin.
Tarbiyada waalidka Soomaalida waxa uu hayo tarbiya maaha, waa ricaaya. Ricaaya waxa waaye xanaano, cuntay siiyaan ilmaha. Hadduu wax yar caatoobo waxay leedahay alla wuu caatoobay. Waa xanaano iyo jiif bay u sameeyaan. Amaa sheeg tarbiyadu sheeko kale waaye. Waa qodobka hadda xalaqadan ba keenay inaan ka hadalno. Waxa waaye tarbiyadu waa dhismaha shakhsiyadda, nafsiyaadka, caadifadda ilmaha yar dhinac kasta, bulsho ahaan dhinac kasta, bini aadan saalixa oo noloshan ku noolaan kara. Tarbiyadu ma ahan in, ma garanaysaa, ilmahan cunto la siiyo, hurdadiisa la jeegareeyo, dhibaatada laga ilaaliyo. Taa ricaayo waaye. Ricaayadaasay ku fiican yihiin Soomaalida. Hooyooyinka Soomaalida weliba aaday ugu fiican yihiin, oo hooyada ugu liidata oon waxba garanaynin xataa ilmaheeda way korsan kartaa. Taasna waa ricaaya, waa xanaano. Waxaan ka hadlayno tarbiyo. Tarbiya waxa weeye qofkan bini aadamka ah wuxuu dhashay isagoon waxba garanayn, muraayad ah, hadal ma yaqaan, waxba ma yaqaan. Markii lagu keeno inaad isaga halkaa inta ka qaado gaarsiiso inuu noqdo bini aadan mas-uuliyad qaadi karaa. Saddex arrimood aan kuu sheegaa inay Soomaalidu tarbiyada aqoonin. Marxaladda ugu yar yihiin ilmaha oo 2da sano u horeysa, tarbiyo iyo waxba uma sheegaan. Hooyo, aab, baaba bas bay baraan, maama iyo baaba. Waxay u sheegaan male. Adduunkana dabaasha xataa la baraa.
Marxaladaas.
Marxaladda 2 jirka, haa.
Islaamkana muxuu leeyahay marxaladaas?
Marxaladaas waxaa la dhahaa marxaladda naasnuugga ah. Waxaa la rabaa in qur-aanka uu dhegeysto, waxaa la rabaa in uu arko waxa uu arkayo dhan wanaagsan yihiin, wuxuu rabaa in lala ciyaaro, wuxuu rabaa in lala hadlo. Waa lala hadlaa, ma hadli karo ilmihii. Waxyaalaha kaloo in Soomaali aqoonin waxaa ka mid ah markuu teenage gaara ilmaha, ilaa uu ka gaaro, dharkana waa loo dhaqaa, gurigiisa waa loo nadiifiyaa, weelku cuntada ku cunayo waa loo nadiifiyaa, waa loo keenaa. Isagu maqa wax xaafadda uu wiil oo dhanba ka yahay ma leh.
Tan waxay ku leeyihiin tabar ma laha, waa ilmo yar, wuu haleynayaa.
Waxba kama jiraan, looma tababarin. Waxaa la rabaa in la baro ilmahan marxaladaha kala duwan uu ku jiro. Tusaale ahaan, marxaladan infantiga uu yahay, 2 jirka iyo wixii ka mid ah, marxaladaas waxaa la rabaa naaskuu nuugay, kanuu nuugay, haddana hooyada xiriir la leh inay luqadda barto. Anu waxaan arkay ilmo 3 jir lagu barayo luqadda dhan oo adabka su u hadlay aad yaabaysid, maxaa yeele maskaxdiisu waa sharp weeye. Wuxuu aad bay waxay u tahay seef weeye, seef aad bay maaragtay u tahay maaragtay. Marka waxaan arkay adduunka su u korsanayo uma korsanayno. Qodobka labaad, markii ilmihii mas-uuliyad lama saarayo, xataa gurigoodii role kuma leh. Gabdhaha unbaa qaar lagu shaqeeyaa, gabdhahoo dhan maaha, kuwa waaweyn baa lagu shaqeeyaa. Waxaan arkoo kale ilmo daraasado badanaa sameeyey oo weliba meydaani ah oo aan ilmo gacanta ku dhigay.
Waxaan soo arkay xataa ilmaha inay qubaystaan muhiimadeeda looma sheegin, markay cuntada cunayaan inay antiseptic waxuun nadaafada ku falaxashaan. Waa barnaamij tarbawi ah, barnaamij guriga iyo barnaamij iskuulka labadaba laga rabo weeye. Waxaan arkay hooyada kullu shay 20 jirka wax walba u qabanaysaa, waxba kuma filan, iska daa adiga, anaa kuu qabanaya. Goormo marka naxariis ma aha, ilmihii looma diyaarin noloshii inuu maarata banaanka u bixi karo, inuu wax qabsan karo. Waxaa qabatay hadhow marka shaqo kama bixi karo ilmihii. Marka ilmihii umay diyaarinin noloshii. Qodobka u dambeeya aan isleeyahay hadda aad ka hadlayna guurka iyo nolosha ee laga hadlaya waxaa ka mid ah reerka guriga uu ku qaatay communicationka iyo qaabka loo wada hadlayo iyo qaabka loo niqaashayo iyo xiwaar iyo guryihii kama jiro. Ilmihii waxaa leeyahay us aamus, soo maha? Markuu birito reer samaysto, isna wuxuu leeyahay xaaskiisa aamus, shib. Marka waxaan saas isu saameynayaan. Marka tarbiyo waxa weeye wax ka duwan ricaayada. Waxay tahay bini aadamkan shakhsiyaddiisa in la diyaariyo, inuu yahay shakhsi jira oo jiritaankiisa. Labo, in caadifad ahaan uu yahay bini aadan la falgeli kara dadka. Saddex, inuu yahay qof bulshadii saameyn ku leh, isagana la saameyn karo, bulshada dhex geli kara oo aan khajilaad iyo cabsi iyo midna lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha iyadana muhiima bini aadan garaad leh oo wax analyze garayn kara. Haddaa hadda social media fiirisid, carruurta dhallinyaradan ka yar 20 jirka commentskooda, dagaal haddii meel ka dhaco hala laayo reer hebel ay dhahayaan. Maxaa yeelay garaadkoodii iyo analyzing iyo waxaan la yidhahdo inay wax rogrogaan kuma jirto. Maxaa yeelay ma soo helin tarbiya caqliya, inuu waxaan fahmi karo, istiicaabi karo ma lasoo barinin. Marka waxaa mushkiladayna haysta anaa waxaa dhahaa mushkiladda Soomaali haysta mushkila tarbawiya wey.
Dab ustaad, haddaa fiirina markaa dhahday annaga ma u diyaarinay. Marka hooyada waxay leedahay qolo kala diyaarinayso, iskoolkiyaa joogo, shaqadan waa shaqo iskoola, marka aniga maxaa ugu diyaarinaya?
Ustaada, hooyada iyo aabbaha iyo iskuulka waa sharxi doonaa. Waxa waa manduuma tarbawiya isku yihiin, arkaantii waaye. Dowrka ugu weyn yaale hooyada iyo aabbaha leh. Aniga waxaan aad uga qaraacansanahay waxyaalaha aad ii taabtayna ka mid ah in hooyaduna ay tarbiyadii leedahay iskuulka iskale, aabbahun uu leeyahay hooyada iskale. Orod waalidka markii ilmihii bannaanka lagu arkana la yidhaahdo, "War muxuu is leeyahay? War waxaan tarbiyada xun leh waalidkan soo rabaysan." Marka dowrka koowaad waxaa leh waalidkaa leh. Hadday dowrkooda qabsadaan, iskuulku taageeraya. Iskuulku waa taageere, wuxuu caawinayaa ilmaha in mahaaraadkii loo baahnaa uu helo, la qiimeeyo markuu bani aadamka usoo baxo. Laakiin ilmuhu gurigu ka imaanayo ayaa rukniga asaasiga ah. Hadduu kaa dhuunsan yahay, iskuul waxba ma tari karo, ustaada.
Waxaa leedahay waalidnimada iyo tarbiyadooda qofna booskooda ma buuxin karo.
Saas weeye. Maxaa yeelay hooyada waxay u haysataa ricaayada in laga rabay ay samaysay, tarbiyadana iskuulku iska leeyahay. Aabbuhuna wuxuu aaminsan yahay, aabbayaasha Soomaalida ah waxay aaminsan yihiin hooyadu inay caruurta qofka tarbiyeeya tahay. Hooyadoodaa xun buu dhahayaa, anigu hadda waan dadaalay, biil baan soo sheegay. Ma fahansanaa war biil keliya ma lagaa rabo. Waxaa lagaa rabaa dowrkaagu waa inaa aabba tahay. Al ubuwa, aabbanimadu ma ahan inaad ilmaha biil u keento keliya maaha. Waa inaad ilmihii biil u keento, waa inaad caawiso, waa inaad tarbiiso, waa inaad saxdo, waa inaad kor u qaaddo garaadkooda, waa inaad adiga ay mithaali ku arkaan, shakhsi ay ku dayan karaan waa inay ku arkaan. Waxaa gudanaysaa mas-uuliyad, waxaa gudanaysaa fariin sare. Waxyaalaha la yaabka loo baahanta, wallaahi mawduucaas ma ahan saan u fiirinayno Soomaali haddaan nahay, wuu ka culus yahay. Hadda marka aa fiirisid xataa Soomaalida hore nagaga fiicnay identity ahaan iyo markay isdiyaarinayaan, qoladeennan waxaa soo baxaya mujtamacaad iyo dhalinyaro qolo qolo la haysata aysan jirinin.
Ustaad, aniga inta aadan horta sidee loo bedeli karaa? Aniga ka waalid oo hadda hooye ama aaba ah, sidee u garan kara inaan racaayo ku hayo? Hadhowta natiijada maan sugaya ama aniga shaqadada? Waxaa jira dhowr su-aal intaa isweydiiyo, aniga racaaya haya ma haye tarbiya.
Waxaa lagu qiimeynayaa saddex factor, saddex arrimood. Tan koowaad waxa waaye haddaa ilmaha cunto siiso, cabitaan siiso, hurdo siiso, meeshuu aada aadan ka warqabin, ricaayaa haysaa. Haddii ilmaha iskuul uu aaday maanta, iskuul ka imaaday, haye qubaysta hooya oo qadeeya, oo aad qadaa siisay oo aadan weydiin maanta muxuu la kulmay, ricaaya haysaa. Haddii ma garanaysaa ilmihii waxaa la dhaho atarbiya bilmulaaxada, observation. Observation waxa waaye waalidku saa markay u fiiriyaan ilmaha way garan karaan inuu dembi soo galay, waxay garan karaan meeshuu ka yimid, waxay garan karaan time tablekiisa, waxay garan karaan layliga inuu ka shaqeeyey, waxay garan karaan what is doing. Ilmaha way mulaaxadeeyaan, observation ku hayaan, way ilaalinayaan. Haddii ilmahaagii oo waxbarasho aaday oo iskuul aaday oo dugsi aaday oo kaa soo daahay, inuu kaa soo daahay aadan la socon, inuu saaxiibo xun ku xiran yahay aadan la socon, ricaaya haysaa, tarbiya ma haysid.
Waalidku garan karaa. Haddaa aadno ana si Soomaalida hore waa iyo tarbiyadeena anaga, Qur-aanka xoog muxuu saaray tarbiyada? Maracaayadu xooga saaray oo anaga ummad waxaan ahay Qur-aanka xafidsan. Marka ma ricaayo xooga saaray baniaadamka marka la soo saarayo ama tarbiyada laftirkeeda Qur-aanka suu arkay?
Qur-aanku labadaba xooggu saaray, laakiin xoogga ugu badan tarbiyadu saaray. Quu anfusakum wa ahliikum naara, in ma garanaysaa iimaaniyaadka maaragtay culays la saaro. Qur-aanku wuxuu qisas badanoo atfaal ka sheekeynayaa oo Nebi Yaxye oo Qur-aanka qaadanaya, Nebi maaragtay Ciisa calayhi salaam. Waxaad arkaysaa marka si u tawjiihinayo, waxaad arkaysaa Luqmaan Alxakiim si caruurtiisa u tawjiihinayo. Dhammaan iimaaniyaadka iyo qiyamka iyo valueska iyo tarbiyada Qur-aanka culays saaray. Ricaayada muxuu ka sheegay? Aayado kooban oo cuntada maaragtay ilmaha la siiyo, kuwa la nuujinayo, waxyaalaha mas-uuliyaadka saaran, infaaqa buu ka hadlay. Laakiin tan ugu badan culayska wuxuu saara tarbiyada, tarbiya iimaaniya, tarbiya akhlaaqiya, in qoyska ee maaragtay ninku mas-uul ka yahay oo uu ka ilaaliyo, ee naarta ka ilaaliyo, ka koriyo naftiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxyaalahaas culays saaray. Waxaan isleeyahay marka haddii Qur-aanka la xifdisan yahay macnihiisa la aqoonin, yacni ma waxba kuma soo kordhinayo. Way xifdiyeen, way yaqaanaan, laakiin macaanidiisa iyo in Qur-aankii aan nolol manhaj xayaa waaye nolosheena ku dabaqno waa tarbiyo.
Taas ka aragno, ustaad, jaamacadaha waaweyn caalamka mathalan waxay ku bilowmaan laba kuliyadood, kuliyadda laahuudka ama diinta Harvard iyo jaamacadahaas iyo tarbiya. Marka asaaska kuliyaadkooda wuxuu ku taagan yahay tarbiya. Annaga ma laga yaabaa tarbiyada ina kuliyaad loo sameyn oo loo sameyn dadka inay bartaan, inaan u aragno wax qof kasta yaqaano, qof kasta wuu yaqaanaa?
Wallahi ustaada, waxaa la rabaa mujtamaca yaa bedela mujtamaca. Qofka wax garanaya, qofka wax is awaarkaabaa wax bedela, wax fahansan. Marka jaamacaadkeennii iyo profesoradeennii in kuliyad education waxaa ka furan biochemistry iyo physiomath oo macallimiintood la waayey, laakiin early childhood iyo cid baranaysa ma lahan. Iyaguna uma in la motive gareeyo, la yidhahdo waan haynaa, annagaa baraynaa. Waa takhasus dhan oo daqiiq ah oo very important ah, madaarista primaryga oo dhan u baahan yihiin. Waxaa kaloo iyadana ka maqan counselinka, education psychology waa ka maqan yahay, waa ogtahay, oo qof hadda iskuulka macallimiinta iyo ardada u dhaxayn kara ma lahan. Waay ardaygan mushkiladan haysa daraasad ku samayn kara ma hayno. Idan marka waxyaalahaasoo dhan inaga maqan yihiin. Marka waxaa moodaa inaan waxaan dhahnaa annagaa minimize, hoos u dhignay. Markii wixii hoos loo dhigo ya oo looma baahna camal bay noqonaysaa.
Ustaad, طيب haddaa aadno dhinaca kale, wuxuu ku leeyahay مثلا aniga hadda hooya ama aabba ahay, waa fahansannahay inaad tarbiyada muhiim tahay. Marka intee wax ka bilowaa?
Ustaada, waxaa horta muhiim ah hadalka qofku intuu leeyahay wixii waa fahansanahay. Oo waxaa dhacday yani qisas badan baan arkaa maalin kasta, ilmaha yarka ah iyo waalidku intay isu jiraan. Annagoo safar ah ayaa waxaa nala socday ilmo yar oo hooyada aabahood la socdaan. Marka waxaa loo xiray xijaab iyo jaakad baa loo xiray, kulaylna way ahayd meeshaa marayna. Marka cunug ilmihii waa oohin buu joojin waayey. Markaasaan waxaan ku idhi, "Maxaa ilmaha saa ugu gelaysaan? Maxaa ka maqan?" "Way kibirtay," bay dheheen. Markaasaan waxaan ku way ii jeedaa inaan iyada ka hadlayo. Markaas waxaan ka saaray xijaabka, waa 2 jir, xijaabka laga saaray, jaakadina ka saareen. Markaasaa layrtii ku dhacda, markaasay qosashay, markaasay qosashay. Aabbaha iyo hooyada aan garanaynin waxaan idhi, "Primary tihiin, sanad uulaa berimaa ku jirtaan, ma garatay, awal tifli yani. Marka waxaa u baahan tihiin inaad fahantaan ilmahan waa la ooyaya, inaad iska eedaysaan maa weligeeda oohin badnayd ma aha, ma soconayso." Marka horta fahamka aan isku haysanaayo, fahamka way dhaleen keliya ma aha, fahamka barbaarintu naga khaldan yahay. Waa inaan fahano, weliba kutub badan laga qoro. Doctor, adigana waa kugu dardaarmaya inaad isku daydid inaad xun bilowdid. Arrintan ah majaalaadkan muxuu u baahan yahay? Kow, horta waa inuu wacyigiisa tarbiyada dhisaa. Waxaa internet ka helayaa hadduu baran karo dowraad free ah, kuwo cashara ah. Wuxuu ka helayaa tababarada inuu ka qayb galo. Horta qofku goormuu dhismaa? Markuu aamino wax inay ka maqan yihiin.
Inuu ictiraafo.
Inuu ictiraafo marka hore.
Ustaad, saameyntii leedahay maxay tahay inaan wacyigaas jirin?
Ustaada, anigu walwal weyn baan qabaa oo dhinaca ku saabsan Soomaaliya barbaarinta. Markaan fiirsho gobollada tago, meelo badan tago, waxaan arkaa mujtamaceenu halis weyn baan ku jirnaa. Waxaan u baahannahay marka in wacyigaas loo istaago. Waxyaalaha lagu eedeynayo, maaragtay, ama dowlad lagu eedeynayo ama lagu eedeynayo mu'aamarado caalami ah ma jiraan inta badan. Annaga wax qabsanaynin.
Annaga haddaanan wax qabsanna oo aan dadku aanan annagu yool lahayn oo aanan isqiimeyn oo dhihin, "War maxaa naga maqan?" Tusaale, hadda 50-kii, 1950, 1960, odayaasha markaa wareysatid waxay dhihi jireen, "Warta xorriyad baa la qaadanay, maxaa u baahannahay? Waa inaan arday dirsanaa." 1950 reer baadiyay ahaayeen, scholarship waxay u dirsanayeen Cadan iyo u dirsanayeen wadamadii ka horreeyey. Ila Cadan baa moogtaa ee Ishiyada ugu horreysay. Meelahaas u dirsanayeen dadka, waxbay soo baranayeen, dadkii oo dhisan baa soo noqonaya, luqadihii baa la baranayay. Marka dadka noocaasa maxaa maanta keenay inaan dhihi weyno maxaa naga maqan? Waxaa lagu leeyahay maanta waxaan ku jir maanta oo dhan waxaa lasoo dhigayaa guri la dhisay. Ustaada, arrintaa fiiri: guri la dhisay, mid dowladdu dhistay, hotel nin dhistay, wax bini aadan la dhisay soo dhigay maarata, ustaada. Arrinta kaloo kasii daran, ustaada, mashaakilka haysta ardadan, mashaakilka shaqa la'aanta, mashaakilka haysta maxaa la dhahaa, waxbarashada, kuwa drop outka ka baxay. Hal maalina waxaan samaynay daraasad yar baan iskuullaan booqana, macallimiintii mushrifiintaan la kulannay. Waxaan idhi dhowr iskuul waaye. Waxaan idhi ardada form one ilaa form two iskuulka ka hartay ma noo qori kartaan? Haa, waa hal magaalo, 150 arday noqoto. Ma ahan kuwa wareegay, wareejinta loo qoray, waa la qoraa, meel bay ku qoraan. Kuwa iskuullo kale u wareegay maaha, qolada iskuulka dropkaa hartay, tacliinta ka hartay, 150, ustaada. Marka haddii magaalo kasta 150, 200 ka harta iskuulka, maysan ku filnayn inay waddanka dhinac kale u rogto? Ha, markaasa waxa lagu leeyahay amniga ku mashquulaysan. Amniga waxaa ka horeeya tarbiyada ka horeysa.
Waxaan arkaynaa saameynta maaha qaarkood waxay leeyihiin waalidkii bas u dhibaa ilmaha ladaa la tarbiyan, laakiin cadaaladii iyo bulshada dhan iyo dhaqaalaha xataa uu dhibaya.
Mujtamac oo dhan buu dhibayaa. Mujtamac oo dhan buu dhibaya.
Ustaad, haddii saas aad u muhiim tahay tarbiyada oo guurka, xilliga guurka markaa la gaaro, Rasuul sal ly slam wuxuu leeyahay fi xadiis تزوجوا الودود الولود, macnaha الودود yani dabeecad fiican qabto, tawadud oo hadhowto hooyana u diyaarsan. Annaga markaa guursanayno, ma u diyaarinaa ama ma u dooranaa gabadhan ama wiilkan waa hadhowta tarbiyadaas inay qaban karaan?
Ustaada, maya. Hadda arrintan guurdoonka haysata, challengingka ugu adagna waa taas. Waxaa ka fekeraya, wuxuu leeyahay gabar qurux badanaan rabaa, waxaan rabaa gabar saana, gabar saana, waxaasuu leeyahay, iyaduna wax wiil saana. Anigu waxaasoo dhan kalama hadlo. Waxaan dhahaa, haddaa rabtid inaad guursatid, su-aasha ugu horreysa waa maxay? Aabba ma u noqon karaa carruurteyda? Hada su'aal. Hooyo may u noqon kartaa? Waxaan arkaysaa marka haddii uusan hooyo noqon karin, xaas fiicanna ma noqon.
See u dareemi kara, ustaad, in hooyo noqon karto?
Waxaa jira marka qofka aad tidhaahdo hooyo ma noqon kartaa, aabba ma noqon kartaa, waxaa ka hadlaysaa cunsurka tarbawiga ah. Qofkan barbaarin fiican ma soo helay? Ma uu ku wanaagsan yahay inuu wax barbaariyo? Haddaa laakiin tidhahdo inay qurux badan tahay, inay wixii kala ignore garaysa. Marka waxa kale hala ignore gareeya, laakiin waxaan la ignore garayn karin qofkaani qof wanaagsan ma yahay, akhlaaq leh, diin leh, wanaagsan, dad qof soo saari karaa. Qof isagii aan tarbiya lahayn cid ma soo saari karo.
Gabadhan hadda ama wiilkan haddaa backgroundkooda arkay inuu fiican yihiin oo reer fiican ka imaatay oo tarbiya, ayada see u ogaan karaa ama asaga see u ogaan karaa inuu tarbawi noqon karo hadhow?
Waxaa ku ogaanaysaa markaa la sheek, waa la sheekaysanayaa, soo maha? Waa la isdheehayaa. Marka qof hadda waxaa aad u soo badanaya dhalmada oo kale. Tusaale ahaan, markii qofkan iyo ninka wiilka iyo gabadha sheekaysanaya ay nolosha guur ka sheekaysanayaan, gabar baa waxay ku tiri, tusaale ahaan, waxay ku tiri wiilkii baa su'aalo weydiiyey, way isbarteen, guurkaa laga hadlay, mustaqbalka maxaa rabtaa, nolosha maxaa rabtaa inaad ku markaas wuxuu su'aalaha markuu weydiiyey waxay tiri, "Anuu first 3 years inaan carruur dhala ma rabo." Eesh intibaacak, ustaada?
Maxay arrintaas aad baa u maqlaa, waay u diidaan inay dhalaan?
Hooyo ma noqon karto. Qof wax uusan jeclayn hooyo ma noqon karto, ustaad.
Ka wada aan isbarana marka hore.
Maaha, ustaada, maaha welwelkaasoo dhan maaha. Haddaysan hooyo noqon, isma baran karaan, ustaada. Sababta waxa weeye, qof aan inay hooyo noqoto rabin see ku dhici karta inay xaas fiican u noqoto? Sababtaan kuu sheegaya. Hadda Westiga waxaa aada uga jira waxa la dhaho jaay caruur nacayb ka soo koraya. Researcheskooda dhan waxay leeyihiin waa dabargo'aynaa. Hadda Jaban maxaa maalmahan ka taagnaa? 500, nus milyan, nus milyan baan qaadanaynaa bay leeyihiin, dad ah baan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaa inqiraada ka jira, waa baaba'ayaan dowladihii. Sababtuna waa guurka iyo caruurka cararka. Marka nooc phobia ayaa dhalinyaradii ku dhacday. Marka haddaan anigu waxaan arkayba, haddaysan first yearska caruur dhalin gabadhu, waxa waaye faraaq caatifi way dareemaysaa. Haddii aabbuhu laftirkiisana isagu muxuu dareemayaa? Qoftan uu nolosha la wadaagayo oo, ma garanaysaa, uu rabo inuu, ma garanaysaa, la noolaado, wuxuu arkayaa inay wax ka maqan yihiin.
Isagay ku mashquulaysaa marka mixwar isagay ka dhiganaysaa xayaataha, kabacdina isku dhacooda ayaa maaragtay badanaya.
Marka ustaad, ma jiraan su'aalo aan ka dareemi karo marka dhalinyar hadda siin karnaa? Su'aalahaas markaa isbaranaysin weydii, waxaa ku garan kartaa hooyo fiican waaye ama aabbo fiican.
Ha, way jirtaa. Tusaale, waxaad aragtay, waad la sheekaysatay, sheeko fiican baa idin dhex martay, caruur yaryar isagoo la joogo kale oo ama walaalihii ama walaalkii dhalay ama caruurtu ku qaylinaya, caruurtu violence iyo kula dhaqmaya. Markaa aragtay waxaa fahmaysaa qofkan insaan caruurta jeclayn inuu yahay. Hooyada waxaa arkaysaa laftirkeeda markaa la sheekaysanaysa inay caruurta jecesha in kale waa arkaysaa. Waxaa kaloo iyadana jirta, inkastoo wacyi ahaan barbaarinteena aan annaga dhan tacbaannahay, haddana qofku hadduusan wixii jeclayn ma ka shaqayn karo. Qof jecel ayaa waxaan ka shaqayn karaa. Walidaalika qofku murabbiga markuu soo galo isagoo faraxsan buu soo gala, isagoo faraxsan u baxayaa, risaalo gud. Laakiin qofka aan jeclayn, marka saasoo kale waxaa la rabaa dadkan qoyska dhisanaya inay ogaadaan muhiimadda carruurta u leedahay. Ilaahay ammaano una siiyey waaye, waa muhiim. Waxaan aad ustaada uga naxaa Soomaalida way carruur jecel yihiin ficlan. Waxaan safaraan ku tagtagaa dibadda, waxaan arkay Hindi oo kale dadka u jooga inay caruur dhinacaas u yimaadaan, ustaad, 60% ka yihiin dadka xanuunsan, ijmaal dadka xanuunsan oo imaaday. Ka war qiyaastii, yacni 10kii qof lixa u timid caruur. Waxay ku tusinaysaa marka Soomaali oo dhan crisiskaas wuu jiraa. Sidoo kale waxaa jirta qolada la siiyena way dayaceen. Bal adigu labadaa qolo meeshay kala joogaan fiiri. Dadna waxay dhaqaale sanad kasta ku bixiyaan tobannaan kun ah inay caruur helaan.
طيب ustaad, haddaan kusoo xirno su-aasha, waxaa laga yaabaa yani dadkan isdhahaan tarbiyada waa shaqo qof kasta qaban karo. Saa noo sheegtana waa shaqo u baahan cilmi iyo fakir badan. Shaqadaas oo tarbiyada ustaad, shaqo sahlan miya ama waa shaqo adag? Shaqo qof break ka qaadan kara miya ama waa shaqo soconayso qofka intuu nool yahay?
Ustaad, horta shaqo fasax leh maaha, shaqo fududna maaha, shaqo culus waaye. Waxay ka mid tahay howlaha ugu waaweyn aadanuhu hayo. Laakiin hadduu skilled yahay, xirfad leeyahay, uu fahmo waxaanu ka shaqaynaya, carruurta suu ula hadlaya, carruurta suu ula ciyaaraya, carruurta suu ula falgelaya, carruurta suu u saameynaya, hadduu barto, uusan dhibaatana u geysan, ciqaab badan, ilmaha inuu fogeeyo, ilmaha inuu canaanto, ilmaha inuu ku shido, ilmaha inuu la doodo. Waxyaalaha aniga arkay ugu yaab badnaa, ugu saameynta badnaa waxay alxiwaar, inaa ilmaha la doodid. Hadduu ku dhaho iskuulka ma aadayo, iskuulkan ma rabo, waad ku tidhaahdid laba scenario baa jira. Scenario ka waxa weye iskuulka aadaysa kuma dhacdid, car iskuulka go. Waxaa isticmaalay taqliidigii Soomaalida oo ah inaan hanjabo, wax baa ku dhici doona, ciqaab baa kugu dhici doonta, tallaabo. Scenariogaas waa faashil, casrigan ma soconayo. Tahdiid oo dhan waa dham ahaa. Marka inaan bedelo maxaan dhahayaa? Haddaa iskuulka aadi weydid, maxaa aniga dan iiga jira? Adigaa jaahil noqonaya, adaa saaxiibadaa ku dhaafayaan. Kaalay jikada gal oo weelka ii dhaq. Hadduu 7 jir yahay, 8 jir yahay, kaala jikada gal, weelka ii dhaq, anaa kuu baahan. Mid baa saas ku tijaabi. Kaasu wuxuu Allah Allah aabbaa xaasisana, wuxuu rabaa may, wuxuu iga fikiraya male, wuxuu rabaa inuu igu shaqaysto keliya. Jaa marka ficilkii si nihaaya uga baxayaa, wuxuu ogaanayaa tacliintiina dantiisa tahay. Annaga maxaan samaynaa? Ilmaha iskuulka aadaya annagay noo aadaan, kuwa dugsiga aadaya annagay noo aadaan, annaga danteennay u haystaan, dantoodaba maaha. See wax ku baranaya ustaada haa?
Tarbiyada qof haddaa matalan aniga waalid oo ilmaha matalan culeysaan ka dareemay, muu dhiibi karaa hooyaday, habrirtay, gabar muu dhahay yani intaa keensado lacag siiyo, dhahay adiga ii tarbiya, yani college ma gelin karaa? Shaqadaas aniga waalidnimo haddaa ka tanaasulo, qof kale ma booskaya ma geli karaa?
Ustaada, horta waalidnimo lagama tanaasuli karo ilaa duruuf adag mooye. Waxaa kaloo jirta
Duruuftaas adag maxay noqon kartaa?
Duruufta adag, tusaale inuu xanuunsato hooyadoo kale. Tusaale ahaan hooyadii baa xanuunsatay, qaliimo gashay, ilmaha in loo hayo markaas si ku meel gaara. Laakiin hal arrin baa kuu sheegaya: calaaqada aabbaha iyo hooyada ka dhexaysa iyo ilmaha waa calaaqa biolojiya, calaaqa nafsiya, labadaas wey. Calaaqa biolojiya waxa weye iyaga biology ahaan iyaga ka yimid ilmahan, calaaqa nafsiyana waaye, labadaa daruuri bay u yihiin ilmaha. Marka inay ilmaha hooyada neefteeda ay maaragtay ay xataa helaan wax weyn bay ugu taallaa. Walidaalika aniga waxaan arkay aabbaha iyo hooyada kala duwan yihiin. Hooyadaa raasikh jiddan ah oo aad u fog ilmaha, ku fog qalbiga ilmaha. Hooyada waaya ama ay ka dhimato ama noloshiisa ay ka baxdo, laa yumkin cilaaju, ustaada. Qanaacadii ka maqnaanaysa. Sababta waxa waaye qofkan naqsi intuu dareemayo, ustaada, xaadirkiisa kama faa'iidaysanayo.
Qofna booskaya ma bedeli karo waalid.
Bedeli karo. Marka maxaa la samayn haddii duruuf adag timaado oo hooyada xanuunsato, aabbihii xanuunsado, haddii furiin dhaco oo kale? Waxyaalaha saameyn bay yeelanayaan. Laakiin maxaa la rabaa in la ilaaliyo? Ilmaha shakhsiga loo dhiibaya, habaryar, eedo, shakhsi caruur murabbi ah oo barbaarin kara inuu yahay. Ana waxaan arkay ilmo badanaa ila hadlay. Waxaan arkay ilmo loo geeyey qof aan munaasab ku ahayn, ustaada. Dhibaatooyin badan, kiisaskii ugu stress badnaa taariikhda aan handle gareeyo tarbiyay ahayn, ustaada. Ilmo hooyadii dhimatay ayaa waxaa loo geeyey, hal iyo laba maaha, tobanaan wey. Waxaa loo geeyey shakhsi aan munaasab ku ahayn, ama aaya ha noqdo, ama eedda aabba ha noqoto la dhalatay, ama ha noqoto qof saddexaad. Waxaa la dhahaa second family, second parent, yacni waalid labaad ayaa loo sameeyey. Marka waalidka labaad shakhsiyadiisii iyo isagu muxuu yahay way yaqaanaan, soo maha? Ina dhahaan, war qofkan qof ma loo dhiibi karaa? Xataa mararka qaarkood qof xanuunsan oo mentally xanuunsan oo dhibaato kusoo dhacday, trauma looga tagaa ilmihii. Marka wiil baan yar baan qaabilay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ustaad, aniga waxaan rabaa, hooyaday way dhimatay 5 sano ka hor, anna inaan dhintaan rabaa." Yacni shantaas sano traumadii kama bixin. Maxaa yeelay ma uu helin xanaano iyo caatifad badiila ma helin. Markaas waxaan ku yidhi, "Hooyadaa ma keligeed waxay dhimatay mise carruur bay dhashay?" "Carruur bay dhashay." "Waayo adigu markaa adoo carruur dhale u dhiman weydaa?" ku yidhi. "Ma iska hadda joogtid?" "Maybi, ma rabo," yidhi. "Gadaasheeda inaan noolaada ma rabo." Traumada ku weynaatay. Alxamdulillah, waa caawinay shida wa tacab, sanaday qaadatay. Laakiin waxaan ka wadaa, ilmaha traumadaa ku dhacday qofkii bedeli lahaa ma loo hayo. Wuxuu u baahan yahay xataa in la guide gareeyo uga ustaada, inuu qof baa garaynayo, la taliya caawiyo, la dhaho, "Waxaasaan ku aragnay, waxaa maxaan samaynaa, waxaa maxaan ka samaynaa, see samaynaa, see ma garat?" Guiding bay u baahan yahay, in la hago. Haddana waxaa loo geeyey qof aan munaasab ku ahayn. Walidaalika marka dhibaatada noocaas ah 50 sano haddii laga joogo saa ma dhammaato.
Ustaad, ma laga yaabaa waalidka hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto saameyn bay kala leeyihiin? Yani waalid nool loo tarbiyeynayo iyo mid dhintay, traumada way kala khafiifi lahayd.
Ha, tan waxaa daran kan dhintay baa roon, wuu ka samrayaa, cidna kuma eedaynaya geerida. Laakiin kan nool oo dayacay baa u daran. Maxaa yeelay ilmihii wuu og yahay inuu dhintay, inuu nool yahay, in waalidka dhintay wuu og yahay, kan inuu nool yahay wuu og yahay oo la dayacay.
Waxaa dhahday hooyaday aaba haddii waalidka meesha ka baxaan, waxaa sakan noqonayo, waa sakan la hubsaday qaraabada kale. Marka college-ka naga geena ilmaha qaarkood, maxay booska maxay noqonaya marka?
Ustaada, maadaama barbaarintii tacbaan tahay oo guud ahaan annagoo dhan hooseyso, qofkii naqsiga dareemaya waalidkii ka maqnaa, markii guri aan gurigiisa ahayn la geeyo oo uu qurbo dareemo oo uu dareemo inuusan xaafadii adjustment, takayuf la samaynayn, yacni la falgelayn uu dareemo, wuxuu saaxiibo xunu ku xirmayaa. Walidaalika haddii laakiin guriga uu tarbiye ka heli lahaa, haddii ka mid ahaansho inuu xaafadda ka mid yahay heli lahaa, oo uu dhihi lahaa xaafaddan ka mid ahay, walaalnimo loo muujin lahaa, ciyaalka kale lagu xiro, lasoo dhoweeyo, dad murabbiina helaan, uma baahna college in la geeyo.
Ustaad, college-ka waxay baahanta maalin gaara inaan ka hadalno. Horta boos tarbiya ma geli karaa? Ciladaha jiraan maxay yihiin? Maalin gaara. Ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Ama labaad ma saddexda, aad baa u mahadsan tahay.
Allah yubaarik fiik.
Assalaamu calaykum.
Baarak Allah fiikum. Calayhi salaam.